Suuratu Infitaar makiyatun, waa suurad makiya iyadana sidii hore ma iyagana qiyaamihii ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi abda-u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabaya bismi illaahi magaca alle, allihii arraxmaani naxariista caamka lahaa, allihii arraxiimi naxariista khaaska a lahaa. Ida asamaau infatarat, idaa goortii infatarad ay dildilaacdo, assamaau samadii infatarad, yani inshaqad ay dildilaacdo wey. Idaa goortii infatarad ay dildilaacdo assamaau samadii infatarad ay dildilaacdo, wa idaa goortii intaharad ay soo daataan alkawaakibu xidigiina intaharad ay soo daataan, wa idaa goortii fujirad la isku furo albixaaru badihiina la isku furo, wa idaa goortii bucirad la soo saaro alqubuuru qubuurihiina wixii ku jiray lasoo qufid bixiyo oo lasoo saaro, calimat way ogaanaysaa nafsu naf maa wixii qadamad ay hormarsatay iyo wamaa wixii akharad ay dib marsatay, labadu way ogaanaysaa. Sidii suuraddii hore u hadlaysaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay markii samadii la dildilaaciyo, xidigihiina lasoo daadiyo, badihiina la isku furo, wax allaale wixii bada waa la isku furaya, qubuurihiina lasoo faagid bixiyo, lasoo qufo oo bannaanka lasoo dhigo, markaasay naf ogaanaysaa iyo qof kasta wixii uu hormarsaday iyo wuxuu gadaal marsaday wey. Idaa goortii infatarad ay dildilaacdo assamaau samadii infatarad ay dildilaacdo, wa idaa goortii intaharad ay soo daataan alkawaakibu xidigiina intaharad ay soo daataan, wa idaa goortii fujirad laysku furo albixaaru badiina fujirad laysku furo, wa idaa goortii bucirad lasoo qufid bixiyo, intii la qodo lasoo saaro wey, bucirad alqubuuru qubuurihii bucirad lasoo saaro, calimat way ogaanaysaa nafsu naf maa wixii qadamad ay hormarsatay wa akharad ay dib marsatay. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, war hoy insaankano, warkan dadka ohow, maa garaka maxaa kugu kadiyey ama kugu kakanaysiiyey birabbika rabbigaa, rabbigii alkariimi ee wanaagsanaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka iskaa la ekaysiiyey, ku simay, oo facadalaka ku toosiyey, fii ayi suuratin qaabkii oo kuu saaray oo kuu toosiyey, maa shaaa uu doonay alle rakabaka inuu isa kaa saaro. War insaankanow maxaa alle kugu kadiyey? Maxaad Ilaahay oogu kakan tahay? Maxaad Ilaahay oogu caasinaysaa wey macnaha? Ilaahay maxaa kugu kadiyey oo lagugu kari la'yahay oo Ilaahay ood oogu caasinaysaa? Allaha kariimka oo wanaagsan waa allihii ku abuuray, kadibna muxuu sameeyey? Abuuritaankaadi wuu ku simay, wuuna iska kaa la ekaysiiyey. Bal aad u fiirso, bal gacmaha sidaa dheh way isla egyihiin, lugaha sidaa dheh way isla egyihiin, dhagaha isku fiiri way isla egyihiin, indhuhu way isla egyihiin, sanku wuu siman yahay, meel kasta waa isla egta. Ilaahgii sidaa kuu suuray ka warran hadday lugnana gaabnaan lahayd, lugna dheeraan lahayd, xaalku see noqon lahaa? Ama indhuhu kala dheeraan lahaayeen ama gacmuhu kala dheeraan lahaayeen. Ilaahgii sidaa inoo simay, haddana suuradduu doonay buu sakaaya saaray. Midab Ilaahay baa noo samey, inagu maana samaysan, wax la samaysan karana maaha. Hadday gaabnin tahay, hadday dheerar tahay, hadday caddaan tahay, hadday madow tahay, ayu nooc qaabki Ilaahay uu doonay buu sakaa saaray. Allah marka maxaad ugu caasinaysaa wey? Yaa ayuha alinsaanu, war insaankanow, maa garaka maxaa kugu kadiyey ood oogu kakan tahay birabbika rabbigaa, rabbigii alkariimi ee wanaagsanaa ugu caasinaysaa wey? Alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay, fasawaaka ku simay oo facadalaka ku toosiyey, ictidaal ku siiyey, si fiican kuu toosiyey, fii ayi suuratin qaabkii ka oho shaaa uu doonayna rakabaka iska kaa saaray. Maada waa silo wey. Fii ayi suuratin qaab kasta uu doonay, fii ayi suuratin qaab kaste oo maa shaaa uu doonayna rakabaka iska kaa saaray. Kalaa arrinku sidaa ma aha, bal iska badaayo, tukadibuuna waad beeninaysaan, bidiini maalinta qiyaame ayaad beeninaysaan. Kalaa arrinku saa ma aha, bal iska daabay, tukadibuuna waad beeninaysaan bidiini maalinta qiyaama, walxaal ina calaykum dushiina uu ahaaday baad beeninaysaan laxaafidiina kuwa idin xifdiya oo malaa'igtii ah, kiraaman kuwa xaafidiintaasoo kiraaman kuwa wanaagsan oo karaamaysan ah, kaatibiina weliba qoraalyaalo wax qorayo, yaclamuuna way og yihiin malaa'igta maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan.
Oo ficilkii qowlkiibaa isla soo geli. Maa tafcaluuna, maa taclamuuna iyo maa yaclamuuna midna Ilaahay ma orane. Maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaan ficlan wa qowlanba way og yihiin wey. Kalaa, arrinku saa maa, bal iska daaya, tukadibuuna, waad beeninaysaan, bidiini, maalinta qiyaama, walxaal ina calaykum, dushiina uu ahaaday baad beeninaysaan, laxaafidiina, kuwa idin xifdinaya, xaafidiintaasoo kiraaman wan wanaagsan, kaatibiina, qoraya acmaashii, yaclamuuna, way og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Ina alabraara, baariyaasha kuwa khayrka badan, lafii naciimin, nicmo dhexdeed ayay ku sugan yihiin iyo janno. Ina alabraara, baariyaashu, lafii naciim bay ku sug yihiin. Wa ina alfujaara, khayr dariyaasha iyo kuwa faajiriinta ah, lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Yaslawnaha, way gelayaan jaxiimahaa, yowma diini, maalinta qiyaamo. Ama yaslawna, waa lagu gubi, haa jaxiimo, yowma diini, maalinta qiyaamo. Wamaa hum, mana ahaanin kuwaasi, canhaa, jaxiimo xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanayo. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiinay Maxamedow, maa wuxuu ahaaday yowmuddiini, maalinta qiyaamo. Uma maa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa wuxuu ahaaday yowmuddiini, maalinta qiyaamo. Yowma maalin weeye ka bedel, ama udkur, xus, yowma maalin, laa tamliku, aysan wax u taraynin oysan hananaynin, nafsu naf, linafsi, naf kale aysan dheefinaynin, shay-an, wax un waxna. Nakiratun yacni taqacu fii siyaaqi nafyi baa la yidhaahdaayo, waxna wuxuu doonaba ha noqdo aysan tari karin naf kale naf kale. Waalamru, taladana, yowmaidin, maalinta, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Ina alabraara, baariyaashu, lafii naciimin bay ku sugan yihiin, nimco dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, gaalada iyo faajiriinta iyo wax allaale wixii khayrlaawo-ana, lafii jaxiimin, jaxiime ayuu ku sugan yahay. Yaslawna, way gelayaan jaxiimo, ama yaslawna, waa lagu gubi jaxiimo, haa jaxiimo, yowma addiini, maalinta qiyaamo. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa jaxiimo, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanayo oo laga waayayo ma aysan ahaanin. Wamaa adraaka, maxaa kugu siiyey Nabi Maxamedo, maa yowma wuxuu ahaaday yowmuddiini, maa yowmuddiini, maalinta qiyaamo. Uma maa adraaka, uma dabadeed maa adraaka, maxaa kugu siiyey Nabi Maxamedow, maa yowmuddiini, maalinta qiyaamo waxay tahay. Yowma maalin weeye maalinta qiyaamo. Ama wadkur, xus, yowma maalin oo dadka u sheeg Nabi Maxamedow, laa tamliku, aysan dheefinaynin, wax u taraynin weeye, nafsu naf, linafsi, naf kale aysan wax u taraynin, shay-an, wax uun wuxuu doonaba ha noqdeen. Waalamru, taladuna iyo arrinku, yowmaidin, maalintaa, lilaahi, Ilaahi ayuu u sugnaaday. Wallahu subxana wa tacala aclam.